Wejiga sharka, horarka iyo ninka ugu weyn ee Israa'iil doonayso. Markii koowaad waxay u taqaanay gowracaha reer Khan Yunis. Magacan ayayna Israa'iil u bixisay wakhtigii dhallinyaronimadiisa, markii uu aad u laayay basaasiin reer Falastiina. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay hanjabaadda ama khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajahayso. Haddaba waa maxay sababtu? Sababta ugu weyn waa mid ku khasbaysa cid kasta inay rumaysato, waana sida ka muuqata magacyada cabsida ku dhisan ee Israa'iil ugu yeedha ee kala wiilka dhimashada, wiilka gowraca iyo caqligii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Ninkaannu ka hadlaynaa waa Yaxya Sinwaar oo u xirnaa Israa'iil 22 sano, waxayna taqaanay in ka badan cid kasta inta ay garanayso. Talaabiib waxay ku sheegtay ninkii madaxa adkaa kadib markuu xabsiga dhexdiisa ka sii daayay 150 maxbuus oo la xidhnaa. Waa ninka keenay farsamada ah in cunnada laga soomo ilaa laga dhinto ama xabsiga laga soo baxo. Xabsiga ayaana halka beddeshay halgankiisii nololeed, siisana aragtiyihiisa siyaasadeed, waana meesha uu ka soo qaatay barashada luqadda Hibruuga. Ninkaannu ka hadlaynaa waa hogaamiyaha kooxda Xamaas oo aan dib u eegi doonno sooyaalkiisa taariikheed, Yaxya Sinwaar.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waa ninkii ugu adkaa oo aan noloshayda arkayo. Waxa uu ahaa ruux qallafsan. Sidaas waxaa ku sifeeyey taliyihii xabsigii uu ku xidhnaa, Michael Kobi, kaasoo ah shakhsiga ugu badan ee ay wakhtiga wada qaateen Yaxya Sinwaar marka laga hadlayo siyaasiyiinta ama taliyaasha ciidamada ee Israa'iil. Waxa uu ahaa nin mar kasta aaminsan in uu laayo Israa'iiliyiinta, Xamaasna ay noqoto cidda ugu dambaysa ee guusha helaysa. Waa nin caqli badan, balse ay naxariis kala tageen, ayuu yidhi taliya Kobi oo uu hadalkiisa ku daray. Maxay tahay tallaabooyinka uu qaaday Yaxya Sinwaar markii xabsiga laga soo daayay? Sinwaarka hadda hogaamiye Xamaas waxa uu ku soo baxay heshiiska askariga Israa'iiliga ah ee lagu bedelay 1000 qof oo Falastiiniyiina. Waxa uu ahaa shakhsigii ugu sarreeyey ee Xamaas soo furato. Markii la soo daayay wax yar kadib waxa uu ka mid noqday golaha dhexe ee kooxda Xamaas. 2012 Yaxya Sinwaar oo aad ugu dhawaaqday hoggaanka sare ee Qasaam sida Axmed Aljacbari iyo Maxamed Daif ayaa ka dhigtay nin adag oo aad looga dhex yaqaan goobaha dagaalka iyo kuwa hoggaaminta. Si aqlabiyad leh ayuu ugu guulaystay hoggaaminta Xamaas ee gudaha Qasa 2017kii gugeedii. Waana halkan meesha ay ka bilaabanayso soo bandhigista afkaaraha Sinwaar ee aan horey loo araga. Doorashadaas kadib Sinwaar waxa uu la yimid laba tallaabo oo aysan horey u qaadin maamulada Xamaas soo maray dhammaantood. Waana inuu markii koowaad dhisay maamul kala sarreeya oo ay kooxdani leedahay kuna fidsan gudaha Qasa, kaasoo sidii dowlad u qalabaysan, waxaana uu sameeyey xukun daadejin xoog badan. Dhacdo kale oo isla halkan ku guda jirtay waa inuu aad u raadiyey midnimada Falastiin, islamarkaana dhinaca Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa uu si weyn ugala hadlay in la helo heshiis kama dambaysa iyo cudud midaysan oo ay reer Falastiin leeyihiin. Iskuday afar jeer ahaa oo uu qaaday ayaa fashilmay, laakiin waxaa la aaminsan yahay wakhtigan inuu awood xooggan u leeyahay. Ta labaad ayaa ahayd in guutada Qasaam oo ahayd laan yar oo aan hubaysnayn uu ka dhigay ciidan dhammaystiran, leh laamo kala duwan, kana howlgala meel kasta oo ka tirsan dhulka la haysto. Waxa uu kor u qaaday qaybta sahanka iyo wardoonka. Waxa uu asaasay shabakad war isgaarsiineed oo ka caagan sirdoonka Israa'iil inuu ku lug yeesho, waana uu farsamo sare u dhisay godadka iyo dhufaysyada dhulka hoostiisa. Yaxya Sinwaar 2022kii waxa uu ku jeejeesay Israa'iil, waxaana yidhi: waxay sheegayaan in naga burburinayaan godad ama dhufaysyo gaaraya 100 kilomitir. Waxaanse sheegayaa inaan leenahay in ka badan 500 oo kilomitir oo godada. Godadkaas waxaa malafkooda gacanta ku haya walaalkiisa yar Maxamed Sinwaar. Waxay ka kooban yihiin xafiisyada maamulka, xabsiyo, talisyada ciidamada kala duwan, warshadaha hubka farsameeya, kaydadka rasaasta iyo isgaarsiinta gaarka. Sinwaar inta uu Qase hogaaminayay waxaa meesha ka baxay in Israa'iil beegsato madaxda Xamaas iyo kuwa Qasaam oo lagu dilo diyaarado daroona, taasoo awal si fudud u dhici jirtay. Ballantii uu qaaday Yaxya Sinwaar ma ka dhabayn doonaa? Maxaase ka rumoobay? Yaxya Sinwaar markii uu qabtay hoggaanka waxa uu meel fagaaraha ka sheegay laba ballamood oo u dhimanayo dartood ama uu xaqiijinayo, waana in qof Falastiiniya uusan ku sii jirin xabsiga, ballantaasna ay fulaysa ama uu naftiisa waayayo. Tan labaad ayaa ah inuu godoonka ka saaraya Qasa, kana dhiga magaalo nolosha adduunka ugu horumarsan ay ka jirto, sida Dubai oo Imaaraadka Carabta ah ama dalka Singapore. Sinwaar labadan ballan waxa uu ka hor sheegay saxaafadda 2022kii sanadkii, isagoo ka hadlaya xuska kooxda Xamaas oo meel fagaara ah lagu qabtay.
Waa ballanqaad adag oo uu dadkiisa u sameeyey. Si kastoo ay xoog isu bidaan, waxaan ahay kuwa guulaysanaya, mana jiri doonto cid xabsiyada Israa'iil ku sii jiri doonta, insha Allah, ayuu Sinwaar ka hor sheegay dadkii bannaanbaxayay xilligaasa. Sinwaar iyo aragtidiisa looga guulaysan karo Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxa uu aragtidiisa dagaalka ka qaatay taariikhda Israa'iil. Xabsiga intii uu ku jiray waxa uu dhaxlay qaabdhismeedka Israa'iil. Faa'iidada ugu weyn ee uu Xamaas u hayso Israa'iil waa xabisitaankii Yaxya Sinwaar oo soo baxay isagoo sita caqliga Israa'iil iyo kii adkaysigaba. Aragtida koowaad ee Sinwaar waxa ay ka dhalatay inuu fahmo caqiidada dowladnimada Israa'iil ku dhisan tahay ee uu dejiyey asaasihii maamulkaasi David Ben Gurion, kaas oo ku tiirsan afar tiir oo kale ah: 1, dagaal kasta oo Israa'iil gelaysa waa inuu noqdaa mid kadis ku ah cadowgooda. 2, inay noqoto mid deg dega oo lumisa maamulka cadowga ka soo horjeeda. 3, inay noqoto mid aan wakhti badan socon. Iyo tan u dambaysa oo afraad oo ah in dhulka cadowgaaga dagaalku ka socdo. Sinwaar waxa uu weeraray 7dii Oktoobar oo weerarkiisa ku saleeyey falsafadii uu ka soo qaatay Israa'iil ee ahayd weerar deg deg ah, lumiye isku xidhka cadowgiisa oo Israa'iil ah, wakhti badan aan socon iyo inuu guryahooda dagaalku ka socdo. Mar kale Sinwaar waxauu cududiisa u diyaariyey dagaal dheer oo muddo socda, maadaama uu ogaa inaan caqliga Israa'iil ku dhisnaynba dagaal dheer, si kastoo ay u haysato hub casri ah iyo askar xoog badan. Sinwaar waxa u muuqatay inay u shaqaysay falsafadiisii dagaalku. Waxa uu Israa'iil ku khasbayaa sida muuqata inay heshiis qaadato, sii daysa dhammaan maxaabiista Falastiin oo dhan, godoonka ka qaada Qasa, lagana wada hadla heshiis ay ku soo baxdo dowlad ay Falastiin leedahay oo xorriyad haysataa. Warbaahinta Wall Street Journal waxay 2014kii daabacday in Yaxya Sinwaar hogaamin doono howlgal weyn oo lagu soo furanayo dhammaan maxaabiista reer Falastiin, waxayna ku samaysay sida ay uga go'nayd Sinwaar in maxbuus Falastiiniya uusan ku waarin xabsiyada dhibta badan ee Israa'iil, maadaama uu yahay shakhsiga ugu khibradda badan ee xabsiyadana. Yaxya Sinwaar waa nin dhif iyo naadir ah, waana shakhsiga ugu saamaynta badan dhammaan adduunka wakhtigan la joogo. Waa ninka ay ugu jecel yihiin dadka reer Falastiin. Sinwaar waxauu hal maalin meesha ka saaray heshiiskii aqoonsiga Israa'iil ee Carabta lagu khasbayey iyo saamayntii Israa'iilba markii uu hogaamiyey weerarkii 7dii Oktoobar oo saamayn weyn ku yeeshay Israa'iil oo dhan, dunida oo dhanna jiho kale u jeediyey. Baahinteenna tan xigta waxaad ku maqli doontaan: yaa dagaalkii 7dii Oktoobar qorsheeyey? Sidee ku bilowday? Madaxii hore ee Xamaas Ismaaciil Haniye ma ogaa mise dadka kale ayuu ula sinaa? Waase kuwee maskaxdii qabanqaabisay weerarka oo ku wehelisay Sinwaar? Nafta jawharadda ee Sinwaar ma gaaraysaa yoolka noloshiisa? Aan isla soconna dhowaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.